Munaasabaddan ay ku qalin jebinayeen 70 arday oo dhammaystay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ardaydan oo dhammaystay xirfadda kombiyuutarada iyo sidoo kale hagaajinta ciladaha, cilad saaridda moobilada iyo sidoo kale qaboojiyayaasha, farsamada almuniyamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Tababarkan ay ku qalin jebinayeen 70kan arday ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda caalamiga ah ee Save the Children iyo sidoo kale hay'adda waddaniga ah Yovenco, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta. Waxaana mashruucani maalgelinayay Midowda Yurub. Intii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo hadallo bogaadin, dardaaran iyo waana isugu jira u soo jeediyay ardayda dhammaysatay farsamada gacanta.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa oo aynu Ilaahay ugu mahadinaynaa inaynu maanta qalinjabintan joogno oo ardayda xirfadaha baratay aynu qalinjabintoodii joogno, islamarkaana ay kulmeen iyadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta dhagax dhigayo aagga warshadaha oo uu ka dhagax dhigayo gobolka Saaxil. Xiriir weyn baa runtii ka dhexeeya waxbarashada farsamada gacanta iyo wax soo saarka. Waxaan aaminsanahay runtii gobolkan iyo gobollada kale Somalilandba maanta aqoonta u badan ee aynu u baahannahay in ay tahay aqoonta xirfadaha.
Xirfaddu waa udubdhaxaadka nolosha. Aqoonyahan kama maarmo xirfad. Xirfaduna waa waxaa keliya hadda deegaankeenna iyo degmadeennaba runtii looga baahan yahay.
Runtii waxaan nabadgelyada sanadka waxaana la baray sidii aan ku horeeya skillka, communication skillka, entrepreneurshipka.
Malcaamadaha, masaajidada, iskuullada, saldhigyada intaba ha ka dayina wax, laakiin waxaad ogaataan inaad ugu shaqaynaysaan qarankiina, waayo iskuulka waxa ku soo baranaya waa walaalkaa.
That you succeed in what you would like to do with the great skills that you have achieved from this course.
Mashaariico waaweyn oo maalgashi oo runtii u baahan dad xirfad iyo aqoon ku qalabaysan oo ku faa'iidaysta. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay fursadaha ugu wanaagsan ka helaan.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda barnaamijkan iyo xirfadahan ku guulaystay oo xilli nasiib badanna ku beegmay. Xirfadihii waxay heli doonaan dhimeen aada u fara badan ama dad badan oo u shaqaysaan.
Runtii qofka dhallinyarta markuu xirfad barto waa qof diyaarsan inuu shaqo tago, suuqa shaqada galo.
70 arday oo dhammaystay xirfado kala duwan oo ka qayb ahaa arday tiro badan oo ka faa'iidaysatay mashruuca horumarinta cilmiga, oo qayb ka mida qalinjabintoodii lagu qabtay dhowaan Boorama, qayb kalena Burco lagu qaban doono, qaybna halkan lagu qabtay, oo dhammaantood ka faa'iidaystay mashruucaas, isla markaana ay fulinayeen Save Children iyo Yovenco iyo hay'ado kaloo la shaqaynayay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa hay'adda Yovenco dhammaystirka tababarkan iyo guud ahaanba sida qaybta muhiimka uga qaadatay xirfadaha tababarka dhalinyarada ee xirfadaha muhiimka u ah noloshooda, mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda.
Ogaadinaya ardayda wax baratay ee baratay cilmiga loo baahan yahay.
Qof iskiis kaga taga mooyaane lama saaxiibo, waa kow oo mid saaraya mid xariif faa'iba waa dalka.
Maamulkii hay'adda Yovenco aad baan ugu mahad celinaya. Waxayna bareen xirfado aad u muhiima. Ha, arday baanu nahay, waxbaanu baranaa, jaamacadaan dhiganaa, qaarkii iskuulley wadaan, laakiin inaad xirfad barataa way ka duwan tahay inaad jaamacad ama iskuul dhigato.
Gacantu muhiim bay u tahay waddanka xaaladiisa horumarineed halkan oo kale ay marayso. Wadamada horumaray ee laga yaabo inay horumar laxaad la gaadheen, waxaa laga yaabaa inay dadka ugu badani ka shaqeeyaan adeega.
Maanta waxaad soo afmeerteen waxbarashadiinii soo socotay muddada 8da bilooda iyo 2da bilood ee internship hoos ku noqonaya 10 bilood. Waxaad kaloo soo afmeerteen inaad baryo bilaadan aad ka maaranteen oo marka halkan ka baxdaan noqon doontaan.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebinaysay munaasabadani. Qaar ka mid ah ardayda sanadkani ka qalin jebis, qaar ka mid ah 70ka arday ee ka baxaya dugsigani ayaa sidoo kale waxay la yimaadeen hal abuur ganacsi, islamarkaana lagu maalgeliyey lacag ay ku samaystaan ganacsiyo kala duwan. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.